بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiicantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment ayaan idinka codsanayaa, iyo like, iyo asxaabta kale u gudbisaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo wixii iiga aadan, walaalayaal, ciidamadii shalay magaalada Gurceel qabsaday Galmudug, qaybo ka mid ah oo Al-Sunna Waljamaaca iyo maamulka ayaan waxaan rabaa wixii iiga aadan inaan wax uun ka tilmaamo. Ilaahay horta marka koobaad waxaan weydiisanaynaa Ilaahay oo maslaxo khayr qabta oon dagaal iyo qax iyo dhibaato aan keenin. Ilaahay maaragta dallaalamo khayr qabta. Waqti jiidaalaha lagu jiraa, waqti kulul baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay kuwa maslaxada ka shaqeeya oo dhexdhexaadiya labada qaybood in Ilaahay usoo diro. Dadka dalka u dhashay gobolkana waxaan ka codsanaynaa reer Galmudug inay u kacaan ayagoo maamulka ilaalinhaya, culummadana maaragtay aan ku xadgudbaynin, inay u kacaan, inay maxaa tiraahday maslaxa ay dhex dhigaan, waan waan in la galo, ugaaskii maarata ugaasyadu inay kacaan, qolo walba ugaaskeeda iyo odageeda inaan loo kala harin ayaan codsanaynaa. Haa, waa inaan loo kala harin, waa in loo istaago, waa in maslaxada intaan xabad iyo balaayo aysan dhicin. Waayo bohol meesha la yidhaahdo wiilal baa kule adaa la qaarna waa ku dhaawacmeen. Waxaasoo dhanba inay dhacaan maba ahaynba. Waa lagu hareereysanya, waa lasoo qaqabanaya, yaa lasoo qabaa, yaasa sii qabanaya, yaa soo qabanaya, yaasa soo qabanaya. No, waxa weeye dadkan waa dad wada dhashay, waa dad gobolka wada dega, waa dad walaala ah, waa dadka laisku dirahayo. Ciidanka labada dhinac kasoo jeeda waa hal qoysay kasoo wada jeedaan. Waxaan codsanaynaa maaragtay dadka u dhashay oo dabadaha jooga gobolka iyo dadka maaragtay maxaa tirahday Muqdisho jooga, dadka Soomaaliya dhex jooga, maslaxada u istaaga, odayaasha ehlo maslaxada ah oo istaaga, ugaasyada u istaaga, kala dhex gala. Cid la arka waxay ku gardaran tahana waa ku gardaranta dhaha, ciddii garaana garaad leedahay dhaha, cid la arka waxay tabanayso oo maaragtay u qaada oo waxay xaq u leedahay siiya. Ma garateen, walaalayaal? In laysku xadgudba ma ahan, in laisxaqira ma ahan, in maxaa tiraahday laysku jisaaro ma ahan. Fiiri jisaarnimada ninka, haddii naagtiisa ay ku jisaarto kale, reerkaas ninkaasu maaragtay iyo reerkaas iyo gabadhaas ma jeclaan hayo. Gabadha haddii ninka uu ku xadgudbo ama uu bahadilo ama uu yasana, gabadhaas ma jeclaanayso. Reerkaas waxaa laga yaaba halkaas inuu ku burburo. Waa sidaasoo kale yasid iyo jisaarnimo waa waxyaalaha ugu xunxun diinta Islaamkana lagu sheega. Culummada waa la yasay, waana lagu jisaara, waa la yaso, xabad ayaan tadabada laga geliyo oo la cayriyay ayaan la dhihin. Haddana garoortiina waa imisa oo cid ka daba tagtay iyo cid maslaxday iyo cid soo dhaweyday midna aysan jirin. Kowdhaha waa lagu jisaaray oo nimankii usoo dhaawacmay oo usoo dhintay, ardadoodii ku dhinteen, dhallinyaradoodii ku dhinteen, maxaa tiraahday usoo dhiigay, badbaadshay, u fakeray hamiin. Adugu markaad raaxaysanaysay oo sariiraha Yurub iyo America iyo Turkiga iyo Dubay iyo Kenya aad raaxaysanaysay, rag baa soo jeeday, rag baan seexanin, rag baa maxaa tiraahday qoriga halkaa isagoo ku haysta qoriga aakaha ah ayuu indhaha in yar isku qabanaya, haddana saa indhaha usoo boodahay. Yaa markuu badbaadiyey nabadii islaaxshay isku dubariday ayaad inta u timaadeen. Siyaasiyiinta horta sideeda waa jisaareen, waana fulayaal, waana xaaran quutayaal weeye dadka siyaasiyiinta ah oo Soomaaliyeed. Sababtu maxay tahay? Jisaar wuxuu ku yahay wuxuu u imaanayaa magaalo la nabadeeyey oo uusan qarash ku bixin, oo uusan maskax ku bixin, oo uusan dadaalin, oo uusan dagaalamin. Markaasuu leey anaa ka madax ah, balaqdhe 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 balaqdhe, inta soo xirto bahalkii wuxuu ahaa suud xumo, suudadkii gaalada, labiska gaalada soo xirto ayuu falaq falaq falaq, halash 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 laska siina. Waxba ha ka halashlaynina, halashleeyaalayaal waa adinka halash halashley. Maanta xabadda da isku dhacdan diyaarada ugu horreyda ayaad qabsanaysaan. Reerihiina kulli dabadda idin wada jiraan, laakiin ayaga reerahoodii way joogaan. Waayo culimmada loogu jisaaraa? Waayo marka hore xabadda dabada looga geliyay? Waayo loo xabadeeyey? Madaafiicta lagu garaacay ayaa laga buriyaa saa meeshoodii. No, nin baad banaanka u saartay, markaas waxaad doonaysaa inaad raaxaysatid. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna alla oday ku leedahay mac sonkor caanihi shaaha ku leeyahay, anigu way kugu macan tahay. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa daba Cid kale intaad awdaysid oo aad dadaysid, dabadaadaa bannaan. Intaad Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aad isleheed aan maaragtay dabadooda awd, dadka ka celi, maslaxo degdeg, maslaxada aad Xamarka dhex raadinaysid ood Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha aad ka dhex raadinaysid, waryaa, gobolkaaga maa ka dhex raadisid? Maa culumadaad la heshiisid? Waryaa, khayr inaadnan lahayn siyaasiyiinta waxa idiin sheegaan. Ma waxaa la waayey qabiilo kasta dadka maaragta culummadu ay ka dhasheen iyo dadka kasoo jeedaan, dadka ugu ehlo maaragta taqwaysan, dadka ugu ehlo islaaxsan, dadka ugu wanaagsan, ugu yaraan 10 qofood ilaa 15 qof inta lasoo saaro oo maaragtay, maxaa tirahdo, lagu daro odayaashii hadda ka hor la doortay oo nooc walba iskugu jira? Muxuu aha magacoodii? Iishee kuwii aan maxaa tirahday, qoladii Hobyo lagu dooran jiray oo odayaashii Hawiye oo Shirwac uu hogaaminhayo lagu daro. Maslaxa miyaa laga keeni kari waaye? Waay reeraha la heshiisiin maa oo reerihii xataa isdilayay, Yabar Dhoorkaca iyo waxaa isdilayay Saleymaan, ciduna ma heshiisiin, ciduna ma dhexgelin, wadaadadii ciduna kama daba tegin. Maslaxa dadka in la dhex dhigo oo wadaadada dadka loo diro oo la yiraahdo, maxaad shiiqo u baahan tahay? Sheekh Maxamuud, war Sheekh Maxamuud caqiidadiisa waxbaa ka sheegnina, qabuuro qabuuro, war caqiidadiisa isagaa iskana, laakiin sidiisa kale nin ragahu ku yahay, yaa gobolkuuna kula leeyahay. Maxaa la degiya daba leedihiin? Ama maxaa tiraahday aan maxaa tirahda, qabuur ha caabudo ama qabuur ha u duceeyo ama maxaa waxaas xagga naga dhig. Taas waa wuxuu caqiidaysan. Waxaa naga dhexayda Sheekh Maxamuud wuxuu ku dagaalamay waddankan argagixiso inaan laga samaynin, inaan maxaa tirahda dadka shacabka aan la laynin ayuu u dagaalamay, u dhintay, u dhaawacma. Ashcari sidoo kale waa kaasaa maanta wheelchair ku fadhiya. Maxaa ka soo qaadeen? Haye, biil ma loo qora? Ma loo qoray biil? Inkagama baahna. Mushaharka ugu sarreeya oo madaxweynuhu qaato in loo qoray ahayd Sheekh Maxamuud oo la yiraahdo, waxaad maaragtay jihaadkaad hogaaminaysaa, maxaa tira ordaha waxaad kusoo ku xaragootiin Ceelbuur, ku xaragooda, ku xaragooda siyaasiyiinta, waxaad ku xaragootiin meesha la yiraahdo, isha magaciisa, magaceeda Xarar Dheere, Ceel Dheer. Ma tagi kartaan. Raggaasoo dhamay idinka nadiifiyeen. Meeshii ay nadiifiyeen oo yarta ahayd ayaad ugu timaadeen oo Khayre iyo Farmaajona marka hore been u sheegeen oo khiyaaneen oo maarata u jajabsheen inaad u madaxweyneydaan, kuraasta ugu sarreyda aad u dhiibtaan. Haddii maarata ay kusoo baxaan nasiibkooda, haddii kalena aysan kusoo bixin ayaa la rabay. Ma fahante? Xeefaa idinka fiicnaa, inkana khayr badnaa. Asaa wuxuu ku isagoo maslaxa raadinhaya, waa kii ninka la yiraahdo, ninka la Shaakir, waa kii u dhiibay, maxaa tirahdayay, aan xukuumadda waa kii madax uga dhigay. Waay si kastoo qabiil oo wax ugu qaybsado, waay wiilkiisa Cabdisamad waay loogu soo dari waayo wasiirada? Hadduu ku jiro xitaa aqalka sare in lagu soo daray ahayd. Meesha Cabdixakiin laga dhigay in asaga laga dhigo, odaga lagu maslaxa, ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud in lagu maslaxo wiilkiisa Cabdisamad ayay ahayd, iyadoo maslaxa la raadinhayo. Ma raadinaysaan wax kale, saaxiib siyaasi, balaq balaq iyo buruq buruq. Waa kaasa Cabdixakiin maanta kaa furfuro. Cabdisamad haddii aqalka sare loo laga dhigi lahaa, odaga waxaa la dhihi lahaa, wiilkaagina halkaana laguu geeyey, adiguna waxaa rabtid sheego, adduunyada meeshaa ka doontid ka deg, bil kasta $5,000 ayaad xaq u leedahay. Ma fahante? Halkaasaa lagu biiri lahaa adduunyada oysan ahayn. Sheekh Shaakirna waxaa la dhihi lahaa, jihaadka hogaami adigu askarta waa inaad maarata aad hogaamida oo askarta aad dagaal gelida ood xoreydaha la odhan lahaa. Fiqi muxuu hayaa? Waa ka meelaha tu'tu'anaye, waa kaasa saraakiishii maarata eber laga wada dhigay. Maxaata Galmudugi yaa waryaa, jisaarnimada iska joojiya. Culummada waa ku xadgudubteen. Haddana maxaa tirahday, waa kaas ah oo maaragtay aan gobolkii waa dayacdeen. Gobolkii haddartan maxaa tirahda, dadkii o dhamaa usoo jeestay, reer Galmudug oo dhamaa raba inay dhistaan. Isbitaallaa laga dhisaa, hoteelaa laga dhisaa, maxaa tirahda, waxaa laga dhisahayaa jidadkii baa la dhisahayaa. Wax badan baan rabnaa inaan ka qabano. Ma doonayna dagaal. Maslaxo waa inaad raadisaan. Waa in ugaaska Cayr kaco, waa in ugaaska maxaa tirahday Saleymaan kaco, waa in wax alaala wixii odayaha ay kacaan, kan Yabar, cid walba, oday walba waa in la kaco, waa in laysku tago, waa in Sheekh Maxamuud iyo hebelkaa Shaakir waa in la maslaxo, lana raali geliyo, waxay ku qancaan na waa in la siiyo. Macquul maa haddee kursiga kore iyo madaxa hadda noqonaya, hadhow ha soo sharaxeen hadday rabaan, laakiin waa inay maslaxa caama qaataan. Waxay rabaanna waa in lala fadhiisto, waa in la qadariyo waxay mudan yihiin, in lala xisaabtamo. Xabad kalema hortagi kartaan, dagaal ma ridi kartaan. Xaaraam, wallaahi xaaraam. Dad lala dagaalamo maahan. Dad in maaragtay waxay idin tusayaan cududeeda. Mideeda labaad eeg, dadkiyaa raacsan, shacabkiibaa raacsan, shacabkii ayaa raacsan. Maadaama shacabkii raacsan yahay, waxa weeye La xisaabtan. Waa culume qabuurahooda, masaajidooda, no way. Adeer, masaajidkaba shala isagoo ku jira ayuu ka xoreeyey waddankan uu hagaajiyey oo nabadgelyadiisa uu maarata uu maxaa lacagaha u dhiga. Meeshii yartahayd uu xoreeyey ayaa inta iskugu timaadeen ayaad ku caayaysiin, markaas haddana aad xabadaynaysaan oo dilaysaan. No, wuu idin tusa xaniyihiisa, uu idin tusa iyo raganimadiisa. Waxaa la rabaa inaa la qanciyo, la hor fadhiisto, la dhaho maxaa rabtaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga diraynaa, Ilaahayna hanaga qabta aan leenahay, dadka isku dirahaya oo qaarkood aysan rabin in gobolku inuu istaago, maxaa tiraahda, qaarna aysan rabin in doorasha dhacdo. Cadowga isku dirahaya oo Soomaaliyeed oo maamulka iyo culummadan isku dirahayana Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Ilaah munaafiqiinta naga qabo, waa munaafiqiin. Ilaahay hanaga qabto. Waxa ay nala doonahayaana hoostooda Allaha ka siiyaan leena, Allah hanaga qabto. Marka waxaa la rabaa, xabad ma doonayno haddaan reer Galmudug nahay. Waxaan doonaynaa in culummada lala fadhiisto, waxaan doonaynaa in lala hadlo. Wuxuu ku qanci karaa ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamuud la siiyo, Sheekh Shaakir la siiyo, oo la qanciyo oo la hor fadhiisto oo dad ikhyaaro hor fadhiistaan ayaan doonaynaa. Ma doonayno dagaal, Qoorqoorow, dagaal ma doonayno. In allaale inta ka hooseydo dagaal ma doonayno. Waxa weeye baarlamaanka meesha ka dhisan oo anagu dagaal ma doonayno, ma garateen? Laakiin waxaa la rabaa inaad dad iska dhigtaan oo shiiqan aad qadaridaan, magtiisina aad bixisaan, because xabad baad aad ku weerarteen, soo maa? Wax maslaxa oo looga saaray ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka ku quruxsanaya maslaxa looga saaray, no. Waa anaga wada arkayna, wada fiirsanayna, waryaa, si life ah iyadoo xabadda looga saarahayo, ma garateen? Haddana way soo noqdeen, waxay idin tuseen in ayagu gobolka ku xoog badan yihiin idin tuseen, ma garateen? Marka waxaa la rabaa inaad lala hadlo sida allaale sidii waddanka uu ku badbaadi karo, ayagu ku badbaadi karaan oo loo kala badbaadi karo. Ilaahayna wuxuu raalli ku yahay diintii bay yaqaanaan, waxbaa lala fahmayaa, mooryaan ma ahan. Say wax ku rabaan waa inaad u yeeshiin, waana inaad qadarisaan. Waryaa, qofka haddaad xataa aad qadarid oo tiraa "Thank you very much" oo shahaado sharaf aad siidid, intaasaaba wax dhanba ahba, ma garata? Waa in shiiqa la qadariyo. Ma ahan inta magaaladii oo intaas uu ku dhashay oo intaas uu shiiqa uu ka ahaa inta lasku balbalaariyo, isagina uu noqdo, maxaa tirahdayay, aan iisheeg meesha la yiraahdo, maxaa tirahdayay, aan banaanjoog uu noqdo oo meesha la yiraahdo oo Puntland uu fadhiyo. Siduu Puntland u fadhi karaa Sheekh Maxamuud? Siduu u fadhi karaa? La hadla, waa inaad la hadashiin. Adinkoo shalay yimid aad iska dhigdhigaya wax kale. Waa inaad la hadashaan. Wada hadal baan la ogolyahay, dagaal ma ogolin. Dadka ha naga qaxinina oo guryaha naga jijibinina oo dadka marasta abaarta ku jira ha naga qaxinina. Hey, stop! Ugaasyada waa inay fadhiga ka kacaan. Anigu sidaas ayaan leeyahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha laysqadariyo, ha laysqadariyo. Dadka munaafiqiinta ah oo diidahaya in ay ka dhacdo, maxaad tirahdayay, aan doorasha ka dhacdana, Ilaahay ha naga kiin qabto. Dadka gobolka diidahaya Galmudug inuu hore u socdana, Ilaahay ha naga kiin qabto, Ilaahay ha naga kiin qabto. Waa is ogtihiin. Ilaahay ha naga kiin qabto. Ilaahay baa idinku dacweynaynaa. Hoostiina ka hela kuwaad ku mashquulshan, Allaha maarata, Allaha idinku sallido adinkana. Yah, ninka la yidhaahdo Qorqorna waxaan leeyahay, Qorqorow, Alla ilahay macsan koray kugu tahay caanaya shaah. Ma dhihi jirna ilmuhu markay meel kasoo dhacaan? Waxaan dhihi jirna mac sonkor caanaya shaah. Waxaa la yidhi intaad daba kale dadeydaa la dabadaada banaani Soomaalidu tiraahdaa. Intaad nin kale Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aad iyo ra-iisul wasaaraha aad ku dhex ordayda waa heshiisiina. Adiga culimmada maa la heshiidid oo dad u saartid wanaagsan? Maa dad wanaagsan u saartid? Maa la heshiidid? Maad raali gelisid? Turki bay joogaan, intaasoo jeeraa tagtay. Maad raali gelisid oo aad tiraada hanala raali, hanala dhex galo? Oo ayaga hadday run kaa tahay, maa dadkaaga heshiisiidid? Qabiil qabiilka isku haysta, 11-ka qabiiloo meesha wada dega heshiis maaha, qabiilba qabiiloo ku taagan yahay. Maa dad heshiisiintii la yidhaahdo oo maxaa tira budget la siiyo oo budget loo qoro oo mushaharadooda qaata oo odayaal iyo culimo iyo dhalinyaro iyo dumar iyo iskugu jira maad u samaysid? 10 qofood oo maaragtay aan la dhaariyey oo la yidhaahdo qabiilado dhana laga soo wada saaray maad u saartid? Yah, Ilaahay ha laga cabsado. Dagaal ma doonayno. Galmudug dagaal ma doonayso, dagaal ma rabno. Hadday dhul ugu roon tahay, hadday ugu fiican tahay, haddaa laisku soo xirxiray waddankii. Laakiin culummada ha lala heshiiyo. Culummadu waxay rabaan, culummada ha la qanciyo. Culummadu ma rabaan sidii Al-Shabaabka kale dad inay laayaan. Waxa weeye in libtoodii loo qiro ayay rabaan. U qira libtoodii. Maxaa tiraahday, aan geliya wadaadkana caruurtiisa, weliba wiilkiisa siyaasadda ku jira kursi wanaagsan siiya. Maxaa tirahdayay, Sheekh Shaakirna Asagana maxaa tiraahday, waa nin shiiqehe, asagana meel wanaagsan siiya, ku soo geliya maamulka inay wax ila maamulaan rabaane. Laakiin gurigaana kaa kigaraynaya, bannaankan kugu tuura, anaa xakumahaya, no. Hagay adduunyada ka dhacdaa? Adduunyada hagay ka dhacdaa waxaas? Ma jirto, ma dhacayso. Ilaahay ka cabsada, waddanka iyo dadkaas iyo dalka ha loo turo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, hala gaarsiiyo nimankaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.